Madaxda Somaliland oo amartay in lasoo qaqabto xubno taageersan Boqor Buurmadow oo dhulka Somaliland ku sugan. Ciidamada Habar Jeclo oo gubay guriga Boqor Buurmadow iyo xogo laga helayo. Xogtii ugu dambeysay qoyska Boqor Buurmadow oo xaalad halis ah ku jira. Jaamac Siyaad iyo xubnaha Dhulbahante oo ugu baaqay xubnaha Boqor Buurmadow inay usoo cararaan Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku khilaafay bartanka Laascaanood. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada inagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwinta kala duwan, furmaha dagaal ka taagan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ee Laascaanood iyo bartankeeda laga helayo. Xogahaas oo noqonaya howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay wadaan. Hagaaga daawade, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weeraro lagu qaaday guriga Boqor Buurmadow ee magaalada Hargeysa, halkaasoo xubnaha Habar Jeclo ay weerareen. Sida xogtaynu ku ogaanay, xubno kala duwan oo lagu kala shakisan yahay Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo ay yihiin ayaa weeraray guriga Boqor Buurmadow oo kamid ah isimada Somaliland. Inkastoo ninkan muddooyinkii dambe uu baxsad ka ahaa ciidamada qaranka oo uu noqday nin garab istaag u noqda argixisada, waxaa hadda weeraray gurigiisa xubnaha Habar Jeclo iyo Garxajis, kuwaasoo cadowtooyo hadaladiisii dambe u dambeeyay ka dhex arkay. Boqor Buurmadow ayaa dhowaan muuqaal uu kasoo muuqday waxa uu ku sheegay in uu doonayo in Somaliland aysan nabad ka dhalan, sidaas oo kalena damciisu uu yahay in ilaa inta dagaaladaas uu socdo aanu imaan dhulka Somaliland. Si walba waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidanka Dhulbahante kuwa Habar Jeclo, waxaana uu xilligani ay socoto qorsho kale oo ah in lagu abuuro jawi ah in uu isku doonayay in Dhulbahanta isagoo ay adeegsanayaan uu ka dhex abuuro cadaawad beelaha Somaliland. Dhammaan ciidanka Habar Jeclo oo arrintaas ka warhayay ayaa durbo ka hortagay, waxaana ay weerareen goobtii uu ku sugnaa. Xubnaha weeraray guriga Boqor Buurmadow waxay ahaayeen xubno kasoo jeeda Habar Jeclo iyo sidoo kale kuwa Garxajis ah. Waxay rasaas la heleen albaabka hore ee gurigiisa, halkaasoo xubno qoyskiisa ay ku sugnaayeen, sida xogtaynu ku ogaanay. Waxay arrintani welwel ku abuureysaa Boqor Buurmadow laftiisa, taasoo aaminsanaa inaan la weerari karin amaba aaminsan in xilligan ay haystaan jaaniska ugu weyn ee ah in ay uu haysto inuusan ku sugnayn dhulka Somaliland, wuxuu rabana uu sheegi karo. Boqor Buurmadow oo taasi aaminsan ayaa mar kali wuxuu ka war helay weerar ciidamada Habar Jeclo ay u geysteen gurigiisa, taasi walwal xoogan ayay ku abuurtay. Khasaare ayaa ka dhashay rasaasta lagu furay gurigiisa, waxaana jirta in kala cararka gurigiisa ka dhaca uu ahaa mid aad ay ugu sheekeeyeen ciidamo isaga taabacsan oo guriga waardiyeynayay. Sidaas oo kale xubnaha goobtaas ku sugnaa badankood waxay kasoo kala jeedeen goobo kala duwan, waana xubno doonayay in ay walaac ku abuuraan ciidamada qaranka iyo kuwa Habar Jeclo amaba ah kuwa uu Boqor Buurmadow u adeegsanayay in uu kala geeyo beelaha Somaliland. Sidaas oo kale waxyaabaha xusida mudan waxay tahay in weerarka si siman ay u qaadeen Garxajis iyo Habar Jeclo wada jira, oo xilligan lagu wareersan yahay cidda sida gaarka Boqor Buurmadow ula safnaa, maadaama labadii xubnood ee ula safnaaba duulaankan ay soo qaadeen. Boqor Buurmadow waxaa xaalad nolol xumi oo aada u haysatay ku haysataa dalka dibadiisa, isagoo ka walaacsan in uusan dib dambe ugu laaban doonin magaalooyin kala duwan ee Somaliland amaba Soomaaliya gebigeedba. Waxaana haddana wadamada caalamku wareegaya maalin wadan isagoo doonaya magangelyo iyo in goob uu ku baxsado la siiyo, balse dowladaha caalamku waxay si wadajir ah ula socdeen dhaqdhaqaaqyadiisii inuu maleeshiyada argixisada taageeray, taas oo keentay in xilligan waraaqo cataawa usoo diro Somaliland kana codsado in xayiraadaha ay ka qaadaan. Somaliland iyo madaxweynaheedaba waxauu dhowaan amray in xayiraada lagu kordhiyo Boqor Buurmadow. Sidaas oo kale sirdoonka ayaa la amray inay soo helaan xogta rasmiga goobaha sida gaarka loogu dacweyn karo xubintan Boqor Buurmadow oo 10 sano waa 10 bilood ka hor ay uu ahaa nin garab istaag u noqda dagaalkii argixisada, fagaaro cadna ka sheegay inuu taageersan yahay Dhulbahante.
Haddaba taas oo ay jirto, haddana dhinaca kale xubnaha Dhulbahanta ayaa dhambaal u diray Boqor Buurmadow, sida xogtaynu ku ogaanay. Garaad Jaamac Mastargala dagaalka oo dib ugu laabtay Laascaanood, wejigaba xoogan halkaas uu ku haysto, ayaa markan doonaya in nafi uu miciin bido Boqor Buurmadow. Sababta ugu weyn ee Boqor Buurmadow uu ugu wacanayo magaalada Laascaanood waa in Boqor Buurmadow uu yahay mid ka mid ah abaabuliyaasha Somalilandna muddo dheer abaabul iyo dagaal uu ka dhex waday, oo ahaa midka ugu badan ee qabiilada Somaliland iska horkeena. Argixisada ayaa dooneysa in xubintan ay u adeegsato dagaaladaas kala duwan, balse Boqor Buurmadow xilligan waxaa la sheegayaa inuu walaac badan ka haysto imaanshihiisa Soomaaliya, isagoo ka walwalsan in haddii uu imaado ciidamada Soomaalida waa Somaliland ay shirqoolaan, ugu dambeynna gacanta Somaliland uu galo. Xabsi ayaa u diyaarsan ninka mar walba oo Soomaaliya uu yimaado, taas ayaa xubinta walwalka ku abuureysa. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalkii xubno kale ayaa la sheegay in Boqor Buurmadow saacadihii lasoo dhaafay qadka teleefoon kula hadleen. Dhinaca kale, Boqor Buurmadow waxay ka dalbadeen in lacag dheeraada ay siin doonaan oo xilligan laga doonayo abaabulka inuu isu horkeenida beelaha Somaliland, balse beelaha Somaliland xilligan waxay noqdeen kuwa xoogan oo quwad u yeeshay inay argixisada iska celiyaan. Waxaana xusid mudan in beelo kaloo xitaa Laascaanood jira oo dagaalku xilligan ay kasoo garab baxaan kuna biiraan kuwa qaranka. Taas ayaa waxyaabaha awoodda sii siiyey ciidamada qaranka Somaliland kuna sii kordhiyay inay la dagaalamaan argixisada dowlad diidka ah ee xilligan goobo badan ku kala dhuumaaleysanaya. Ciidamada qaranka Somaliland si kastaba oo howlgalladan kala duwan ugu socdaan ayna u wadaan howlgalladaas, waxaysan marnaba ka gaabin arrimaha baraha bulshada iyo maxkamadaha, waxaana maxkamadahooda wacd ay ku mareen inay soo xiri doonaan xubnaha la tuhmayo in argixisada ay la shaqeeyaan amaba argixisada kalkaal ay yihiin. Howlgallo culculus ayay sameynayaan ciidamada qarankuna, way la dagaalamayaan argixisadaas kala duwan, kuwaas oo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland cagaha ka siibaya, diidana in Somaliland cagaheeda ay ku taaganto. Dhinaca kalena, xogaha aynu ka helayno bartanka Laascaanood waxay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay kulamo loo kala kaca yeesheen. Imaanshiyaha iyo dib ugu laabashada magaalada Laascaanood Mastargala dagaalka waxay abuurtay jabi ka duwan midii Laascaanood maalmihii dambe ee ku jirtay, oo wuxuu durbo bilaabay inuu isku dayo inuu abaabulo ciidamihii dhalinyaro hore leh. Dhalinyarada badankood ee Dhulbaante ayaa ka biyo diiday, waxaanay u sheegeen in timartii horeba dab loo waayo oo xilligan dhiigooda uu qubanayo, sidaa daraaddeed ayagana ay ku dhiiran karin in dagaal ay la galaan Somaliland. Garaad Jaamac xubnaha uu la kulmay waxay u sheegeen inaysan xilligan dooneyn dagaal ay la galaan Somaliland, maadaama kuwii ayaga ka horeeyay meel cidlo ay ku baaba'een, halka kuwo kalena xabsi gurye ay yihiin oo Somaliland gacanta ay ku haysato. Taas ayay sheegeen in walwal xoogan ay ku abuurtay oo xilligan aysan dooneyn inay dib ugu laabtaan dagaal iyo furmaha dagaalka Somaliland ay la dagaalamaan. Dhinaca kalena, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidamada qaranka ayaa doonaya inay furmaha kor weeraraan si ugu dambeyn howlgalka xoogan loogu qaado, waana howlgalkii ugu dambeeyay oo ay ciidamada qaranku qaadaan kuna xureeyaan magaaladaas dowladnimada ka caagan muddada sanadka ah oo argixisada ay kuma dhigatay. Daawada, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.